Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kiiska badda ee u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya waa mid hadalhayntiisu ay taagneed dhowaan, laakiin dowladda Soomaaliyeed faahfaahin dhammaystiran kama siinin shacabka is-afgaradka iyo heshiiska ay gaareen labada dowladood si buuxda. Waxaa aada u qabsaday baraha bulshada sawirka wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ethiopia oo bad taagan, fartana ku fiiqaysa oo leh "No more corruption". In lasii falanqeeyo oo lasii dheelitiro ama la tafaftiro oo hadal badan lagu qoro maba u baahnaba arrintaas. Halka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya uu leeyahay Soomaalida caqligooda godka jira ama dhintay ayay wax walba ka hadlayaan, siyaasadda mar raba ma laha. Dowladda Soomaaliyeed iyada ayaa isbedbedelaysa, laakiin Etoobiya shacabkeeda waxay ku wargelinaysaa xaalad kasta oo taagan, iyadoo Etoobiya u muuqato in ay gaartay guul weyn, badna ay helayso, saldhig ciidanna ay helayso, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed iyagoo laayay ay ciidankeeda oo 12,000 gaaraya ay qayb ka noqon doonaan howlgalkan AUSSOM. Muuqaalkan ayaan ku eeganaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya ee arrinta badda ku saabsan. Soo dhawaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta January 2004 iyo 2025-ka. Waxaan u guda gelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ee Ankara kasoo bilowday toddobaadyo ka hor, dhamaystirkiisa ayaa lagu guda jiraa. Toddobaad ka hor, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, qeybna uu ka yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxay tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana ay kala hadleen dowladda Etoobiya sidii xiisadda loo qaboojin lahaa loona sii ambaqaadi lahaa in labada dowladood ay isku soo dhawaadaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata oo xogaha aan ku helayno, wafdigii Etoobiya ka yimid ee iyaguna tegay magaalada Muqdisho inay howshaasi iyaguna daba taagnaayeen oo in la xoojiyo xiriirka laga wada shaqeeyey. Dowladda Soomaaliyeed waxay ogolaatay 12,000 oo ka mid ah ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya inay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM, lacagna ay ka sameeyaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo Etoobiya kama wada hadleen ciidankii Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee Doolow Itoobiyaanku ay ku laayeen. Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda uma soo bandhigin heshiiskan iyo waxa uu yahay, saameynta ka imaan karta iyo faa'iidada ku jirta. Laakiin Etoobiya waxay si joogta ula hadlaysaa shacabkeeda, waxayna ku adkaysanaysaa ballanqaadkii shacabkooda ay u sameeyeen oo ahaa in bad ay heli doonaan jiilkan Itoobiyaanka ee hadda jooga, haddii ay waayaanna ay ka shaqaynayaan jiilalka kale ee soo socda xoog ama xeelad in bad ay ku helaan. Laakiin jiilalka kale lamaba sugayo, jiilkan Itoobiyaanka ee maanta jooga ayaa badda Soomaaliyeed qayb ka qaadan doona, waana wax laa shaki ah. Etoobiya dekada ayaa loo ogolaanaya ama dekado in ay wax kala soo degto. Etoobiya saldhig military waa ay qaadanaysaa oo waa laa shaki. Etoobiya howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM xitaa haddii uu dhammaado weligeed kama bixi doonto Gado, Bay, Bakool iyo Hiiraan, oo waxay u arkaan in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin. Berhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya horey ayuu arrintan uga hadlay, wuxuuna sheegay in 60% amniga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dowlad aysan ka dhisnayn Soomaaliya oo NGO ay tahay, rag isku tegay oo NGO ley ahna ay dowladda hogaaminayaan. Sidaa daraaddeed Etoobiya aysan meelna uga bixin Soomaaliya. Askariga Itoobiyaanka ee Gada jooga ama Bay iyo Bakool jooga ama Hiiraan jooga qaybo ka mid ah waxa uu aaminsan yahay in dhulkiisa uu joogo oo uusan marti ku ahayn. 12,000 oo ciidan ah ayaa Etoobiya loo ogolaaday. Burundi oo ka mid ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee dalka soo gaaray waddankooda ayaa waxaa muuqata in iyagu loo diiday 2,000 oo askari xitaa in la siiyo, oo dowladda Burundi waxay leedahay waa nagula abaal dhacay haddii aynu nahay dadkii Soomaaliya garab istaagay. Sidaas oo ay tahay xaaladda, haddana waxaa muuqata daawadayaal howlgalkan AUSSOM in la leeyahay wax badan kagama duwnaan doono howlgalkii AMISOM iyo kii ATMIS oo mashruuc ahaa, kaasi oo wax badan aan soo kordhin, islamarkaana ciidamada dowladaha shisheeye ay Soomaaliya iska dhex joogaan iskana damaashaadayaan, halka dadka dagaalka ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, dhibaatooyinka wajahaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay yihiin oo aan garab la siinayn. Haddaba daawadayaal, markaad fiiriso howlgalladan markasta magac cusub loo bixinayo, waa kuwo lagu diidan yahay in ay xoog yeeshaan, awooddoodiina la soo laabtaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka $200 ayay qaataan, haba qaataan, dalkooda ayay u dhimanayaan, hooyooyinkooda, walaalahooda ayay difaacanayaan, waa wax sax ah. Halka askarigan waddanka kale ka socda uu qaato kan ugu yar 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Marka 1500 qof arkaya siduu uga tegayaa oo uu ogolaanaya in ciidanka xoogga dalka awoodooda ay soo laabato, saldhigyadoodana ay la wareegaan? Dowladda Soomaaliyeed fikirkeedii ahaa Etoobiyaan lama hadleyno ilaa ay ka laabtaan is-afgaradkii Somaliland waxaa muuqata inay kasoo tanaasushay oo ay u dabacday Etoobiya. Dowladda Soomaaliyeed sababtii ay uga laabatay arrintan ma faahfaahin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in caqliga Soomaalida wax badan uu ka qaldan yahay, Soomaalidana inyow ama waan diiday meel ay diblomaasiyadda uga qoran tahay inaysan jirin uu u sheegayo. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga oo keliya ayaa dagaalka Itoobiyaanka ku jiray. Ma jiro wasiir kale oo hadda aad ii caddeyn karto, commentigan aad igu soo qori karto, oo bannaan soo istaagay, Etoobiya cambaareeyey, Etoobiya war ka qoray, Facebookiis xitaa wax ku qoray, idaacadda inuu ka hadlay iskadaa. Ma jiro xildhibaan, ma jiro noocaas oo kale ah, ma jiro agaasime, ma jiro qof kale oo dowladda u shaqeeya. Dagaalka marka wuxuu ahaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ay Etoobiya kula jireen. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, madax maamul goboleed oo ka hadashay haddii ay jiraan waad ii keeni kartaa. Lafta Gareen ayaa ugu dhowaa xalfadii caleema saarka ee Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi Itoobiyaanka albaabkay ii fadhiyaan, Etoobiya uma dhuuman, laftii nagaana iima imaaneen. Waa ninka ugu dhawaa Etoobiya arrinteeda ka hadlay, sidaan uga hadlay. Itoobiyaanku waxay isku dhaarsadeen in dalka Soomaaliya ay la wareegaan, waxayna la wareegi doonaan iyadoo dagaal uusan dhicin, iyadoo qofna uusan uga dhiman, iyadoo aan laysku caroon, iyadoo Soomaali kale ay u adeegayaan ayay qabsan doonaan Soomaaliya. Maantana way haystaan haddii runta aan ka hadlayno. Itoobiyaanka sababta xilligan keentay in dowladda Soomaaliya ay dabacdo waxaa la leeyahay Turkiga ayaa hoosaasinaya dowladdeena, Turkiga ayaana gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed oo wax walba oo ay rabto dowladda Soomaaliya siinaya si ay iyaguna u ogolaadaan wax walba oo Etoobiya ay rabto. In Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan Turkiga faa'iido weyn ayaa ugu jirta, sababtoo ah diblomaasiyaddii Etoobiya dowladda Soomaaliyeed dhulka ayay la gashay, waana la go'doomiyey diblomaasiyad ahaan. Marka kiiskan badda la fiiriyo dowladda Etoobiya, Turkiga balaayiin dollar ayuu ku maalgashtay waddanka Etoobiya, faa'iidona uma jirto in Etoobiya qalalaasi siyaasadeed iyo kuwo amniba ay kusii jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya tallaabo kasta uu qaadayo dowladda Turkiga ayaa hooye aabba u ah, waxaana kusoo xigta dowladda Jabuuti oo la leeyahay waa laba dowladood oo gadaal ka taagan dhammaan barnaamijkan socda. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed weli ma hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan baddan Itoobiyaanka loo ogolaaday iyo waxa ay tahay. Weli qof si rasmi uga hadlay ma jiro. Qof kastana marka uu saxaafadda la hadlayo, ama wasiirka arrimaha dibadda ha noqdo, ama madaxweynaha ha noqdo, ama wasiirka gaashaandhigga ha noqdo, meel kale ayay aadayaan. Saxaafaddii Soomaaliyeed waxaa laga ilaalinayaa xogtii oo dhammaystiran inay helaan. Laakiin hadda haddii aad booqato wakaaladaha wararka iyo idaacadaha afka dowladda Etoobiya ku hadla, way daabaceen wax kasta oo lagu wada hadlay, jawaabihii la isdhaafsaday, su-aalihii la isweydiiyey. Shacabka Itoobiyaankana way nooga xog ogaalsan yihiin waxa xilligan socda. Taasi ayaa xaqiiqda. Anagu baaritaan ayaan wadnaa, xubno badan oo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo iyaga xataa laga ilaalinayo inay xogtan wax ka ogaadaan ayaan ku xirannahay, oo haddii xogta oo dhammaystiran soo helaan noo soo gudbin doona, shacabkana aan anagu farta ka saari doono, maadaama arrintan arrin masiiri ay tahay. Haddii wax wanaagsan ay tahayna Soomaaliya u wanaagsan tahay, haddii khatar ay tahayna shacabka waa in la ogeysiiyo in khatar waddankan ay kusoo wajahan tahay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.